Koonfur Galbeed wedi oo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdilcasiis madaxweyne kay wadeen walba miska bedel si undho dadka Baydhabo roogahayne laakuduuli sida gado laakuduuli system shamay badu la burburi, nidaamka la burburi, dad may bua deegaan laan adeeg sidii yahayne man aab weelnahe durkaan koyn intaha galne may fadaan marka inuu dhabayna in dib xoreyn may bua Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan may bua iyana sugaayt sababtee deegaankiika unuga daa dhalahayd.
Yaal kulanti wacan oo wanaagsan. Tan iyo markii ninkii lagu magacaabi jiray Kaaley uu ka tegay maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen uu ku daabulayay, islamar ahaantana uu ku cabinayay duleedka magaalada Baydhabo, waxa uu kashifay siro aada u waaweyn iyo sidoo kale xogo aan dadka Soomaaliyeed intooda badan la socon. Wuxuuna tilmaamay dadka halkaa ka dagaalamaya inay yihiin dad qabiilaysan, islamar ahaantana inta badan 99% ku beela Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuuna sheegay inay jiraan kuwo kooxo naftooda u shaqaystayaala oo calooshoodu shaqaystayaala, kuwaasoo ku dhex milan dadka deegaanka. Wuxuuna sheegay inaanay jiri doonin in dhalinyaro Soomaaliyeed la khaldo, islamar ahaantana lagu marin habaabiyo in iyagoo markaa shaati qabiil loo gelinayo. Haddaba daawadayaal, arrinta dhacdada la yaab kale waxa weeyaan, waxayna la wadaagi doonaa ninka lagu magacaabo Mudane Cabdilaahi Cali Watiin oo ahaan jiray gudoomiyaha degmada Baydhabo ee dabcan gobolka Baay, islamar ahaantana ah xarunta kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo ahaa nin aada iyo aad muddo 7 sano iyo bar halkaa joogay, oo foolxumada iyo sidoo kale boodhka iyo dhibaatada ka muuqata aad yaabaysid, isaga oo beeninaya wararka la sheegay, isla mar ahaantaana si toosa uga hor imanaya. Ayaan muuqaalkan la wadaagi doonaa. Wuu dhaaranaya, wuuna hanjabaya, wuxuuna taagan yahay dad kale ayaan ugu soo biiri doonaa, Baydhabana waanu qabsanaynaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, ninkan Watini lagu magacaabo 7 sano iyo barbuu Baydhabo guddoomiye ka ahaa dabcan, isaga oo ku takrifili jiray, sida wararku ay sheegayaan, hantida dadweynaha, qof kula xisaabtami jiray male. Markii xilkii laga qaaday, islamar ahaantana nin kale loo wareejiyey, maadaama uu xilku meerto yahay, haatan qorigiisa ayuu garabka gashtay. Waxa uuna taagan yahay: anoo qabiila see layga qaadaa? Waa inaan duulaan qaado si aan booskayga aan abadiyan aanu joogo. Haddaba daawadaal, muuqaal la kooban oo ay markaas soo duubeen kooxdan xagjirayaasha, islamar ahaantana shuraakada khaarijta Al-Shabaab kulaha duleedka magaalada Baydhabo, ayaana la wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadeesa la socotaanba, khawaarijta Al-Shabaab waxaa la sheegay iyo sidoo kale kooxdan in haatan muran weyni soo kala dhex galay. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay haatan in Shabaab ay toos uga sheegtay inay deegaanka iskaga baxaan, ama haddii kale qof kasta $100,000 laga qaado. Waxayna sheegeen iyagoo u adeegaya dowlado kale, islamar ahaantana doonaya inay xukun qabsadaan, in aanay Shabaab shuraako kula sii noqon karin deegaanka. Waxaana la sheegay in la saaray lacago korkooda kumanaan kun ama malaayiin dollar gaaraya. Haddii arrinta ay sameyn waayaana, waxaa la sheegay in dagaal lala geli doono, islamar ahaantana lasoo afjari doono, hubka ay haystaana lagala wareegi doono. Haddaba daawadeen, muuqaaladii u dambeeyey ee magaalada Baydhabo ayaan idinla wadaagi doonaaye. Hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meelba ku gaadho. Kooxihii daawadayaal Cabdicasiis Laftagareen uu ku abaabulayay, islamar ahaantana ku cabinayay duleedka magaalada Baydhabo, Shabaabti ayaa haatan u dhaaratay. Waxayna sheegeen in haatan kadib aan heshiis dambe aanay saxiixi doonin oo markaa iyaga ay shuraako kula yihiin, balse haddii ay diyaaru yihiin waa in ay iyaga toos ugu soo biiraan, ama haddii kale daawadayaal mid qof kastoo halkaa jooga lacag $100,000 ay bixiyaan. Daawadasaa la socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii u dambeysay waxay waday duqeyn cir iyo dhula, taas oo dabcan dhibaato weyn ku noqotay khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa hore loo gooyey ilihii ay dhaqaalaha ka heli jireen. Dhanka kalena daawadayaal, waxaa la afjaray isu socodkoodii iyo connectivitygoodii, kuwaasoo si weyn haatan u saameeyey xarakada Shabaab. Daawadayaal, dhibaatadii ay markaa shacabka Soomaaliyeed ku hayeen, haatan Shabaab waa soo jeesatay, khaasatan gobolka Baay, kadib markii ay hore heshiisa ula saxiixatay khawaarijtan ee dabcan kooxdan Cabdicasiis Laftagareen ee hubaysan oo deegaanka uu ku haysto. Waxaase la sheegay haatan in ay amar ugu dambayna ama kama dambaysa la gaadhsiiyey, fariintaasoo u dhignayd inay deegaanka iskaga tagaan, haddii kale iyaga iyo hubkooda lala wareegi doono. Dhanka kale kooxdani daawadayaal fariin bay soo direen kadib markii ninka lagu magacaabo Kaalay uu iskaga tegey, islamar ahaantana uu dabcan Baydhabo ku laabtay, uu si fashiliyey siro fara badan oo ku aadan inay raggani qaab qabiil u qalabaysan, islamar ahaantana waa abaabulan yihiin. Wuuna sheegay inay jiraan laba nin ilaa saddex nin oo keliya waan beeshan Hariin u dhalan, balse deegaanka haatan jooga. Waxaase uu dabcan fariin ugu diray inaan Dhalinyarada Soomaaliyeed laba marin habaabin, islamar ahaantana khiyaali laga dhaadhicin, islamar ahaantana deegaanka la yimaado laguna soo dhaweeyo. Ninkan oo lagu magacaabo, daawadil, haddaba Cabdulaahi Cali Watiin, oo ahaa gudoomiyaha degmada Baydhabo, ahna xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed 7dii sano iyo barhkii Cabdicasiis Laftagareen halkaa joogay, ahna nin Cabdicasiis Laftagareen ay qaraabo hoose yihiin, ayaa haatan dhaaranaya, daawadayaal. Balse waxaa la yaab leh in ninkani uu dowladnimadaba ka aaminsan yahay in qabiilkiisa oo keliya ay deegaanka haystaan, islamar ahaantana si abadana ay u maamulaan. Haatan nin kale oo qaraabadiisa ayaa lagu wareejiyey, balse wuxuu taagan yahay maba dhici kartoba, sidee aniga layga wareejiyaa? Because mulkiga anaa iskale, 8dii sano u dambeysana anaa meeshaa joogay. Daawadayaal, fariimo kuwii hore ka daran ayay soo direen, balse u muuqda kuwa haatan dabcan argagax badan uu ka muuqdo, kadib markii khawaarijta Al-Shabaab ay warkan gaarsiisay, isla mar ahaantaana raggii ugu muhiimsanaa ee kaalay uu ka mid ahaa uu haatan iskaga tegey, isla mar ahaantaana dowladda dabcan uu haatan si toosa ugu biiray oo la midoobay, kana tanaasulay fakarkii khaldanaa oo uu sheegay in uu qabiilaysnaa, isla mar ahaantana haatan uu gartay in loo baahan yahay in dowladnimada gacan la siiyo. Dabadaawadan muuqaaladii u dambeeyay aanayna fasixi doonaaye, daawasho wanaagsan.
Halgankii Koonfur Galbeed wedi oo dowladda Koonfur Galbeed Cabdilcasiis madaxweyne kay wadeen walba miska bedel si undho dadkii Baydhabo roogahayne laakuduuli sida gado laakuduuli system shamay badu la burburi, nidaamka la burburi, dad may bua deegaan laan adeeg sidii yahayne man aab weelnahe durkaan koyn intaha galne may fadaan marka inuu dhabayna in dib u xoreyn may bua Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan may bua yanu sugayd. Sababtee deegaankiika unuga daa dhalahayd ikan dhaloo doon shariftiis may buaha isin may bua sinka jirta isin may buaha shariftiis iyo may badbaadan sinka fadaa wadanka dhan. Geekan may fadaane in hooyadem ore Koonfur Galbeede ama unugdem ore Koonfur Galbeede us may buan dhibtoona may ya fadaan oo si xornimo ku noolay, si xornimo oo may buaha karaamo leh, sharaf leh ku noolada fadaan. Sin may ogaasana jeneraale ciidamo hogaamiyay baa fokodaayan, jeneraal dowlad weyn hogaamiyay oo ciidamo weyn hogaamiyay ba fokodaayan. Dadka naftoo maska eh, aqluhu maska eh, dareenkoo maska eh, meelaad qalbigoo maska eh, geesinimadoo maslile, kartidoo maslile. Lan jeneraal wiin oo ciidan hogaamiyay baa fokoday dowladda iska laayasi may dul shaltabtay way ka dhaga male walqiye male iska fadhi male khaa'inul wadan siis may bua hoogi halaagayn dambe dadki waan oo salbalaara la jeejirin waan geega ay argaay la argaay male dadkii gant may bua dad nimankii oo may bua maraha is jiri waan oo hebelaas hebelaas luguri waan aakhirshi meel dhamaan way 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 lanki markuu khiyaana way ogi meel may arnay iska taariikhka dhamaadaas kana ilay ma dadkaad bay oo sugun oo dowladda sheegay dhan may bua khaa'inul wadamiin waay muddo khiyaanay shay midoogan wiinyi ma wala meel ku sugun maalaha federaalka roogan oo Digil Miriflaage oo halganka walaa may bua horkahay kulli khaa'inul wadamiin. Lanka Ilaahay deer arag doona may ba mustaqbal sho iyo umudyo dan may way arag doona, laakiin Ilaahay naftin kasim. Laakiin ma ogaasana xaqiiqda ogaasana yaro maana tayada leh oo geesinimada ka jarta oo ma raayso diyaarkan eh in wadasha xuraysadan yo may bua guuli deeri maalmo maalmo kama insha Allah may ogaasana isuma may damaashaadasan in bay dhow may insha Allah iska arag doono bilaan nafteegsan annaga koran idin diiwaanka beeri koran ili way khiyaan idin baawril kutubay guulaha qodaan leeray saadle belolka gili ogayn may bua qaabkiyo may bua kabeen idinkaas may raayso insha Allah may bua yoon may bua halgasho may diiwaanka beeri koran. Laakiin inta fadhiyo iyo may bua inta moqon intada duurka jirto may raayso difaacay hor ka jira dhamaanto may sheegane halgankii Koonfur Galbeed wedi oo dowladda Koonfur Galbeed Cabdilcasiis madaxweyne kay wadeen walba miska bedel sidii may baws haay waay moralkaana kii hori kokodoron layo. Ana may aaminsanaa lan hortub madun dagaal galna dhabar noo toogan faya yanoo tabi ma lan how dagaal galna hana garag balhe manoo tabi nimanka may baba dhowr roogan oo may raayis oo geeg meel roogan ilaa iyo haan federaalka wal ballan ayo ku fulow hab yaraa tag jirta isin dhan may lafaa kullu sin dhik Ya may buu la fadaa ciidan may buu waa qoysan guri qaab yalan baahanay. Ilaahayna badbaadi un Ilaahay tawfiiqdan waafaji. May ogaadasan balan Ilaahayna in bero diblankanaga doona hoog iyo halaaga may baan nimankaas dambay doonta ya insha Allah yaa ogaadasan.
Dabadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqday, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan si sheeganayso meel fog u gaadho. Tan intoon tobantan mid laba dib ugu kulmi doono saacadahan soo socda kuna saabsan mawduucaanan haatan ka hadlayno. Waanuu Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo.